Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalaha qaaliga meel kastoo joogtaan. Waa walaashiin Sahro Official. Meel kastoo joogtaan aad baan idiin salaamay. Si aad tihiin, caafimaadkiina ka warama? Maanta halkaa waxaa inoo yaalo Forever Living. Halkaas waa milkshake oo laba nooce, mid laga sameeyey qaro iyo mid laga sameeyey maaragtay caano iyo waxaas. Milkshake iyo taasoo iyadana energy badan ku siinayso oo maaragtay aada cabayso. Keeri baad biyo ku shubanaysaa, xabad xabad baad ku baxsanaysaa. Waxaa ku jirta 30 30 xabadood. Xabad walba biyaad ku shubanaysaa. Waxay ku siinaysaa qofka dhiigga ka yaryahay dhiiggiisa usoo celinaysaa. Fitamiino yacni aan caadiba ahayn oon lasoo koobi karin baa ka buuxo. Dee dadka waa inta badan waa la yaqaanaa. Marka maasha Allah, wallahi bahashaas waxaan kuleeyahay markaan hal xaba cabo energy badan oo fara badan baan ka helaa, maasha Allah. Taasna waa milki, iyadana waxaa weye qaraa laga sameeyey iyo kaniinadoodii oo inaba caadi ahayn oo lasoo koobi karin, maasha Allah tabaarak Allah. Kaniinkaas waxaa laga sameeyey saliidda kalluunka, waa Forever Living, saliidda kalluunka laga sameeyey kaas. Sidoo kale waxaa weeye qofka hurdada ku yar tahay, kaniino badan, fitamiino badan oo aan inaba caadi ahayn baa ka buuxo, maasha Allah tabaarak Allah. Waan idinsoo saas idinku soo jeeday, sawirka qaata, fiirsada. Kaasoo kaleeto waxaa weeye isagana waxaa laga sameeyey shinnida, malabka ayaa laga sameeyey, malabka ayaa laga sameeyey, maasha Allah tabaarak Allah. Kan waxa weeye kaniinkaas aad iyo aad buu u fiican yahay. Qashin saare, caloosha nadiif uu kaaga dhigaya isagii dacarta markaad isla cabtid. Qofkii gaaska qaba hataa wuu ka bahalkeeni, wuu ka bixini. Kaas ayo qudaar oo dhan baa laga sameeyey, green weeye kulligiis. Kaniinkaas waxaa laga sameeyey qudaar oo dhan, maasha Allah tabaarak Allah. Kan waxaa weeye calcium, maaragtay lowya xanuunka, lafa xanuunka ayuu kaasna u fiican yahay. Inaba isagana waxaan ku yiri lama soo koobi karo, maasha Allah tabaarak Allah. Aad iyo aad buu u fiican yahay. Intaasoo kanin waan isticmaalaa, maasha Allah. Aad iyo aad wax badan baan anigu isaga gartay. Kaasoo kale markaan laqo, wallahi hurdada way ii timaadaa. Ku xigo maxaa la dhahayay, labada kanin dhexdooda ku jiro kaniinkaana waxaa weeye qofkii gaas qabo, qofkii calool istaag qabo, qofkii maaragtay isagaad subaxii cunaysaa, haddana dacartii baad ka cabaysaa. 30 daqiiqa markaad cunto, dacartii baad haddana isticmaalaysaa. Asagana aad iyo aad iyo aad buu kaniinka u fiican yahay. Yacni Forever Living intaan keli ma aha, lama soo koobi karo alaabteeda. Aad iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin, maasha Allah tabaarak Allah. Kaniinada banaanka aad ka gadanaysa, farmashiga iyo waxaas, wallahi iyagaa ka fiican. Anigu intaan farmashi ka gadan jiray, intaan hadda shirkadan ku biiray, maasha Allah, lama soo koobi karo qualitygeeda. Waa wax aan xaaraan ku jirin, waa wax maaragtay wada laga sameeyey, dee dabiici laga wada sameeyey. Shinida malabkeedii baa ku jiro, waxaa ku jira malabkii oo saafiya, waxaa ku jira tii la isku caateynayey, maasha Allah tabaarak Allah. Hadda alaabta kaloo ii maqan insha Allah waan soo gelin doonaa. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamay. Halkaas waxaan ku iri inaba caadi maha milkshake. Qofka miisaankiisa yaryahay, milkshakeyadan aad bay ugu fiican yihiin. Qofka miisaankiisa yaryahay, qofkii maaragtay u baahan borotiin badan oo maalintii oo dhan shaqeynaya, dee habeen iyo maalinba dadku waa la wada shaqaystaa, oo socdo, ordahayo, oon guri fadhiyin, wallaahi aad iyo aad hooyada guriga fadhida markay cabto baalkan, waxaan ku iri jirkeeda wuxuu noqonayaa kaala iska arag, ayada dhanba faxfax bay dareemeysaa. Waxaan ku iri energy badan bay helaysaa. Marka walaalaha qaaliga, alaabtan Forever Living ha layskugu deeqo, ha loo badnaado. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, ma soo koobi karo. Aad baan idiin salaamay.